Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ka mid ahaa madaxdii shalayto ka qayb gashay shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee urur goboleedka IGAD ayaa saaki ka dhoofay magaalada Muqdisho kadib markii xalay uu ku hoyday deegaanka Xalane. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa maanta dadku waxa ay sugayeen in la geeyo qaadka, iyadoo la sheegay dhowr diyaaradood inay ka degeen magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland wareegto uu soo saaray ayuu ku sheegay in la mamnuucay gaadiidka tirada badan ee dadka ay isticmaalaan marka ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiin iyo marka ay u isticmaalayaan xafladahooda gaarka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda waddankan Britain ayaa bilowday inay derbi weyn oo 4 mitira ka dhisto xuduudda waddanka Faransiiska, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Calais, kadib markii loo caalwaayey dadka qaxootiga tirada badan ee doonaya inay soo galaan waddankan Britain. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa la sheegay in la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Tel Aviv kadib markii madaxa la sheegay inuu dhiig uga furmay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee maalmahan uga socday magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed. Wariyaheena Faadumo Sheikh ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray shirka madasha wadatashiga qaran oo hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho. Walow shirkaani uu hakad galay ayaa magaalada Muqdisho waxaa shalay haddana dib uga furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid, waxaana maanta soo gabagabeeyay madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha madasha qaran ee wadatashiga Soomaaliya ayaa warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban halkaasi kasoo saaray. Afhayeenka madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa halkaasi warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi ka akhriyay.
Inkastoo ay madaxda madasha ku rajawan yihiin in beesha caalamku siday u ballanqaadeen ku fulin doonaan taakulada dhaqaale ee lagu maamuli doono doorashooyinka, haddana xubnaha madashu waxay isla meel dhigeen in dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Soomaaliya hadba intii suuragal ah iyaga Soomaali ahaan isugu tashadaan maalgelinta miisaaniyadda lagu fulinayo doorashooyinka dadban. Madashu waxay soo dhaweysay dib u eegista xukuumadda federaalka ku samaysay miisaaniyadda 2016, kuna dartay madax xige u gaar ah oo laga bixiyo qarashka lagu maamulayo doorashooyinka dadban ee sanadka 2016. Si kabka miisaaniyadda doorashadu u dhammaystiranto, madashu waxay ra-iisul wasaaraha u xilsaartay inuu beesha caalamka ku dabagalo soo sii deynta dhaqaalaha ay hore u ballanqaadeen in lagu fuliyo doorashooyinka. Arrimaha la xiriira maareynta doorashooyinka iyo odayaal dhaqameedyada. Madashu waxay mar kale caddeynaysaa in odayaal dhaqameedka 135 ee 2012-ka ay yihiin saldhigga liiska odayaal dhaqameedka ka howlgalaya arrimaha doorashooyinka dadban ee 2016. Waxaa sidoo kale liiska asalka ah lagu daray duubkii lagu soo bedelo duub geeriyooday. Kulanka madasha kadib markii uu qadariyay nuxurka soo jeedimaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ku saabsan arrimaha odayaal dhaqameedka iyo maareynta doorashada dadban, waxay guddoomisay in oday dhaqameed ka mid ah duubabka 135-ta kuraasta beeshiisu kala taalo deegaan doorasho kala duwan wuxuu wax ka dhisayaa kuraasta taala deegaanka uu degan yahay oo keliya. Kuraasta kale ee la dhigay deegaan doorasho ka baxsan deegaankiisa waxaa wakiil uga noqonaya nabadoonka ama nabadoonada jifada kuraasta leh oo wax ka soo dhisay maamul goboleedyada jira iyo kuwa hadda dhismaya, iyadoo guddiga diyaarinta doorashooyinka heer federaal iyo kuwa iyadoo guddiyada diyaarinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo maamul goboleedyadana ay xaqiijinayaan. Madashu waxay ansixisay in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble yahay duubka beesha Xawaadle ugu jira liiska asalka ee odayaasha dhaqanka ee 135-ka, maadaama ay beeshii si rasmi ah u caleema saartay, waxaana lagu bedelay Cumar Ugaas Muumin. Oday dhaqameedkii tegi waaya xarumaha deegaan doorashooyinka ay ka socdaan howlaha doorashooyinka kuraasta beeshiisa ama wakiil u samaysan waaya ama usoo gudbin waaya ergada doorashada xilliga loo qabtay, waxaa arrinta la wareegaya guddiga diyaarinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed iyo maamulka dowlad goboleedka kursiga uu yaallo.
Iyagoo kulminaya odayaasha beesha kursiga iska leh si ay u soo xushaan shan nabadoon midkood horjooga yahay si ay beeshaas ergada ugu soo xulaan. Beelaha kuraas ku leh baarlamaanka federaalkan oday ku lahayn oday dhaqameedyada 135-ka oo ay 2012-ka kuraastooda u saxiixeen odayaal dhaqameed beelo kale, kursigaas ergooyinkiisa waxaa qoraya odaygii kursigaasi hore u soo saxiixay 2012-ka ee ka mid ah 135-kii, isagoo wadatashi buuxa la sameynaya odayaasha beesha kursiga iska leh. Kuraasta beelaha Rootis ku leeyihiin golayaasha baarlamaanka waxaa u soo saxiixaya oday dhaqameedka reer Rootis ugu jira 135-ka, isagoo si buuxda ula tashanaya odayaal dhaqameedka beelaha kale ee Rootis oo aan duub ugu jirin 135-ka oday. Labada kursi ee ku qoran beesha Mushunguli ee yaalla deegaan doorashada Jubbaland oo mid ka mid ah cabasho ka jirtay iyadoo horey u haysan jireen beesha Eelo Jafai, waxay madashu go'aamisay in kursigaasi xalkiisa go'aan ka wada gaaraan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyagoo la kaashanaya odayaal dhaqameedyada ay khusayso. Xaqiijinta qoondada haweenka. Si loo xaqiijiyo qoondaha kuraasta haweenka ku yeelanayaan golayaasha baarlamaanka federaalka, madashu waxay go'aamisay in beeshii golaha shacabka ku leh saddex kursi waa inuu midkood ahaado kursi haweenka reerkaas keliya ku tartamaan. Sidoo kale beelaha kale oo bah ahaan isugu xiga waxaa kuraastooda la isugu celcelinayaa sida ay isugu xigaan oo ay isu leeyihiin, kadibna saddexdii kursiba waxaa laga doonayaa in laga soo saaro hal kursi oo haweenka keliya ku tartamaan. Beelihii diida soo bandhigidda kursiga haweenka, kuraasta beelahaasi waa la laalayaa ilaa inta.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka soo xiray ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, isagoo faahfaahin ka bixiyey shirka iyo wuxuu ku saabsanaa.
Madashu marar badan waxaa la yidhaha waa shirkii ugu dambeeyo madasha iyo waxa iyo sidaa ma ahan. Madashaana waa jiraysaa ilaa howlahaas xilkooda qaaday ay meel gaarsiiso. Daqiiqad kasta oo loo baahdo in ay soo baxdo arrin u baahan tahay madashu inay iska aragtana, madashu waa isku imaan doontaa meel allaali meeshii markaa ay isla garato oo u fudud ayayna isugu imaan doontaa sidii horay bacaadada waaeeda dalka gudihiisa ah. Dadaaladii markaa sidaas u socdaan. Waxaan rabaa mar kale dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba inaan u caddayno, madasha waxaa ka go'an doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya sanadkan 2016 in ay wakhtigoodii ku dhacaan oo maalinna aan laga bedelin, maalinna aan lagu darin. Wixii kale oo soo baxaahi markay soo baxaana xalinayna, laakiin amuurihii doorashada u baahnayd, hadday tahay miisaaniyaddii doorashada, hadday tahay qaabkii doorashada, hadday tahay hay'adihii iyo maxaanku rahda wixii doorashada ka shaqaylaha iyo guddiyadii iyo dhammaan guddigaas xalinta khilaafaadka oo hadda la aqrinaya ayaa ugu dambeeyey, haddii ay tahay amnigii, haddii ay tahay meel.
Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey shirkii magaalada Muqdisho loogu qabtay ama ay ku qabsadeen madaxda urur goboleedka IGAD iyo weliba warburtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Wariyaheena magaalada Cadaado Daahir Faarax ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Xilli shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muddo dheer kadib lagu qabtay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in shirkaasi uu ahaa mid ififaallo ah horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayna ka maamul ahaan soo dhoweynayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale guul ku tilmaamay heshiis gaara oo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen.
Haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa runtii shirkii shalay ka dhacay ee magaalada Muqdisho iyo qodobadii ka soo baxay oo IGAD. Sababta ay tahayna waxay tahay Soomaaliya sidaa la socoto maalin maalinta ka dambeysa waxay gelaysaa marxalado cusub iyo howlo cusub, kuwaas oo mar walba dalka horumarkiisa qayb ka ah. Dadka Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin arrintaas oo saa la socoto. IGAD markii la aasaasay 30 sano ka hor ilaa iyo haddeer markii koowaad oo Soomaaliya ay shirkeeda ka dhacay oo ahaa intaasoo madaxweynena maaragtay isugu timaada, runtii waxay ahayd farxad iyo guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto. Maaragtay runtiina la dhihi karo dowladda federaalka Soomaaliya guulaha ay gaartay guul ka mida oo hadda 40 sano shaqaynaysay oo la taaban karo ayay arrintaa muujinaysaa. Runtiina waa wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo oo maaragtay arrintaas Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad u fiicnaa heshiiskii seedka ahaa oo wada galeen madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo runtii laga hadlay dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta oo ay qayb ka tahay maaragtay sharciga Islii iyo sharciyada ku joogaan ama fiisaha ay dadka Soomaaliyeed ku joogaan waddanka, ama Wajeer oo maaragtay ah meel aada u dhib badan oo dadka Soomaaliyeed one hour ka dhumisa markay marayaan runtii oo stop ay ku sameeyaan, halkaasna maaragtay runtii ay dhib ku qabaan ummadda Soomaaliyeed, waqtigoodii iyo maarata saacadihii ay xisaabtamayeen maarata ay aada ugu dhiban yihiin. Arrimahaas oo dhan runtii waxaa la dhihi karaa waa arrimo aad iyo aad u fiican.
Sidoo kale Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaaliya ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho.
Sida kale waxaa soo gabagaboobay shirkii madasha, waxaa kasoo baxay go'aamo aad iyo aad u weyn oo runtii laga heshiiyey, sida kii aqalka sare, sida maaragtay muxuu ahaa kii odayaashii iyo dadkii, waxyaabahaas oo dhan, iyo maaragtay haweenka oo kale ayagana maaragtay meel fiican la saaray. Dhammaan arrimahaas oo dhan waan soo dhaweyneynaa. Waxaa la gaaray waqtigii doorashada loo dareeri lahaa. Mar dhowna insha Allah waddankeena wuxuu dareeri doonaa doorasho. Dadku waxay dooran doonaan xildhibaanadooda, waxay dooran doonaan abrooskooda ama aqalkooda sare, waxay dooran doonaan muxuu ahaa madaxweynahooda. Runtii waa waxyaaba aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna runtii loogu mahadiyo.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa saakay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii shalayta uu halkaa kaga qayb galay shirkii madaxda IGAD. Waa madaxweynaha keliya ee isagu ku hoyday magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xalane, markii shirka uu dhammaaday, iyadoo madaxdii kale isla shalayba ay dib ugu laabteen dalalkii ay ka yimaadeen. Intii uu joogay Yoweri Museveni waxa uu kulamo la qaatay madaxda Soomaalida iyo saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan taliska ciidamada Uganda oo ah kuwa ugu tirada badan AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa shirkoodii shalayto lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed. Waxaa ka qayb galay shirkaasi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn, madaxweynaha martida loo ahaa ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiillo matalayay dalalka Suudaan, Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan. Warmurtiyeedka gabagabadiisa kulankooda ay soo saareen ayaa madaxda IGAD waxa ay ku sheegeen inay ixtiraam u hayaan adkaynta madax bannaanida iyo midnimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxda IGAD ayaa soo dhoweeyey go'aanada madasha hoggaanka qaran iyo doorashadan sanadka 2016-ka ka dhacaysa dalka. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la qabto doorashooyin hufan, wakhtigeeda aan ka dabamarin. Sidoo kale waxa ay warmurtiyeedka lagu ammaanay dhismaha maamul goboleedyada, iyadoo lagu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhowaan IGAD ay la wareegtay dhismihiisa. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa lagu ammaanay kaalinta ay ka qaateen nabadaynta Soomaaliya, waxaana la cambaareeyey weerarada Al-Shabaab ay ku hayaan ciidanka AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo sanduuq dhaqaale oo Soomaaliya ay ku taageerayaan dalalka deriska ah beesha caalamka isna lagu dhawaaqay. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay dhiggiisa dalka Kenya ayay ka wada hadleen xiriirka labada dal, waxayna isla meel dhigeen heshiis afar qodob ka koobnaa oo kala ahaa in la joojiyo gebi ahaanba diyaaradaha Soomaaliya ka duula ee sii mara garoonka magaalada Wajeer, labo, in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo fiisaha dalkugalka waddanka Kenya, in bangiyada Kenya ay maalgashadaan dalka Soomaaliya, in la qaado xayiraadda diyaaradaha qaadka ee Kenya ka yimaada. Madaxweynayaasha IGAD ee dalka yimid badankood ayaa iyagu ka dhoofay shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho, iyagoo dib ugu laabtay dalkooda, marka laga reebo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo isagu la sheegay in xalayta uu ku hoyday magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ka dhacay hoteel aad loo ilaalinayay amnigiisa, iyadoo hoteelkaasna uu ku dhowaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Isla maantaba dalka Soomaaliya waxaa bilowday diyaaradihii jaadka kadib markii ay shalayto heshiis wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Dadka isticmaala gaadiidka iyo kuwa ku lugeeya magaalada Muqdisho iyo baabuurta BL-ka darawaladooda ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen 6dii maalmood ee lasoo dhaafay howlihii magaalada Muqdisho ka socday ee lagu xiray wadooyinka, iyadoo dad badan ay ka cabanayeen dhibaatadaasi inaanay mar dambe soo noqonin. Haddaba wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa magaalada Muqdisho dhex maray, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
6dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba ka istaagay socodka gaadiidka qeybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahaayeen kuwa BL-ka, gawaarida sida gaarka loo leeyahay iyo weliba iyo meelaha qaarkood oo la diidayay inay lugta ay ku maraan shacabka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelatay inta badan socodka gaadiidka, ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa loo sababeeyey shir madaxeedka IGAD oo Muqdisho lagu qabtay, taa oo dowladda Soomaaliya ay tilmaantay in lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Muqdisho oo shir heer caalami ah uu ka dhacay. Haddaba maanta ayaa waxaa dib u soo laabtay socodka gaadiidka qeybihiisa kala duwan, waxaana dib loo fasaxay howlihii ganacsi ee ku istaagay muddadii ay xirnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay gaadiidka BL-ka oo isticmaalayo kadib muddo 6 maalmood ah wadooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba ganacsiga oo aad u soo laabtay, dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo weliba gawaarida raaxada oo wadooyinka magaalada Muqdisho maanta si caada u isticmaalayay. Haddaba waxaan booqday busteejada baabuurta laga raaco oo ku taala degmada Xamarweyne. Waxaa halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq aad u weyn.
Busteejada degmada Xamarweyne islamarkaana ay ka baxaan gaadiid aad u fara badan. Waxaa magaalada Muqdisho 6dii maalmood lasoo dhaafay ay ka xirneyd, iyadoona maanta dib loo fasaxay waddooyinka qaar. Guud ahaanna magaalada Muqdisho hadda waxaa laga dareemaya dhaqaaq aad u weyn maadaama dib loo fasaxay. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo weliba darawallada BLda kuwa oo ka hadlaya dareenkooda.
Waxaa waaye baagamuundanimaan disha qof waxna siinaysa malaha, maadaama maanta noola furo ku faraxsannahay. Wallaahi wax dhibaato weyn aan la kulan walaa wax la'aan iyo gurigoo dabka laga shidan, lacag in lagu yeesha, lacagaa lagu yeesha, xataa garaash ma kataa waa dhiib weyn lacag darteed. Marka wallaahi waa iska baagamuundaynayna guriga irdiisa iyo maraan laamiga imaanaan joogna bas, wax kale ma jiro, dhib kale ma jirin. Saas darteed maanta waa ku faraxsanahay maadaama jidka noola furo 6da beri.
Fara badanaa la kulannay, waayo annaga xoogsataa ahayn, waayo dadkana sidoo kale shacabkana iyagana xoogsatay oo badan yihiin. Walaa 6da beri koley waa iska dhibaneen koley maanta, laakiin dareenkeena alxamdulilah waa bilaahi towfiiq waay maanta duuba jidka noo furay.
Waa ku qanacsannahay maadaama dib loo furay waddooyinka.
Waan gartay. Bal adiga ka warran 6da maalmood waddada xidhneed, maxaa dareentay? Ma soo lugeynaysa qaabkee? Bal ka warran.
Maxaan lugayaa? Dantaa lahay hataa waa gaari waaye meelaan rabay maanta aaba danteeda hadda ii fushay, alxamdulilah taagana Ilaahay mahadiisa.
6da maalmood aad dhibaato badanaan dareemayna, waa soo aadayna meelaan marnaa haddaa waaba waaysaneenbe.
Waan gartay.
Baaqeena inay anaga shaqadee noo furaan, waddooyinka noo furaan.
Si fiican.
Haa, waddooyinka dhan waxay noo xiraay meelaan ka adeegana male, carruurtii dhibaato badanaan aragnay.
6 maalmood ay waddooyinka naga xirnaayeen, nolol maalmeedkeena wuxuu ku xiran yahay xooggayna, gawaaridii iyo socodkiiba waa la diiday. Shala u dambaysa lugta waa nala diiday. Marka dowladda codsi maclaama aysan ka bixin oo waddooyinka u dambeey nama soo wargelin. Waddooyinka waa iska harteen. Ciidamada naftirkooda dadka qoryaha bay afka ka gelinayeen oon Banaadir isgoyska Banaadir aan taagnay noqobay dhahayeen oo maaragtay xabad iyo lugta maal waa la diiday. Marka Xamarweyne ayaan muruqmaal usoo aadi jirnay, muruqmaalkii oon Xamarweyne usoo aadi jirnayna dibwaaca weyn ayaan kala kulannay, sababtoo ah waddooyinkii bay naga harteen, lugtii bay noo diideen. Maalmihii iidana haddana ciidulaxdaha naftirkeeda ka mid bay ahayd oo waa la soo kulantay.
Dareenkayga aad iyo aad wadooyinka maalmihii ay xiraayeen suuqa saameyn weyn ay ku yeelatay marka laga hadlayo suuqa dhaqdhaqaaqiisa, sababtoo dadku way soo gaari waayeen oo waddooyinka oo xiran awgeed dadku way u suurtageli weysay inay soo gaaraan suuqyada, oo suuqyada dabcan maalmihii ugu dambeeyey ciidda haddaad imaan lahayseen waad arki lahaydeen suuqa waddooyinka dhan way haawanayeen, way xiraayeen, dadki way soo gaari waayeen goobihii ganacsiga, dukaamadii wax ka iibsada way waayeen. Marka saameyn weyn ugu yeelatay haddaan nahay ganacsiga. Xilli ciiday kusoo beegmatay oo dadku ay dukaamada aad u mashquul ahaayeen, dadku ay ku xisaabtamayeen inay wax iibsadaan maalmihii farxadda dabcan lagu soo beegay. Dowladdu ma ayna ahayn inay kusoo beegto xilligaas oo kaleeto, inay dib u dhigto ay u baahnayd shirkaas oo kaleeto. Hadlaya aniga horta suuqyada kaleeto way naga duwan yihiin suuqa Xamarweyne. Markaan ka hadlayna waxay tahay suuqa Xamarweyne waa dhibanaha koowaad oo waddooyinka loo xiro. Mar kasta oo ama madax baxaysa ama wufuud soo degayso, waddooyinka suuqa Xamarweyne waa la xiraa. Marka dowladda waxaan baaq u diraynaa waxay tahay, haddaanu nahay ganacsatada reer Xamarweyne, waxaan rabnaa inay dowladdu ay ka fikirto waddadii dadka u soo mari lahaayeen. Haddii dadkan dantooda keliya ay ka fikirto, dadka waxaa waaye dadka shacabka laftooda dantooda inay ka fikirtaa la rabaa. Marka waxaan dowladda baaq u diraynaa waxay tahay in waddooyinka naloo furo, xataa hal waddo keliya dadku ay noo soo maraan in naloo furo.
Wadooyinka oo dhan waa la xiraa, hal meel oo Xamarweyne laga soo gala ma lahan.
Ganacsiga saameynta?
Marka waa dareemi kartaa saameynta ay ku yeelatay ganacsiga, saameyn weyna ku yeelatay oo suuqyada xilliga lagu xisaabtamayo waa ciidda, dadku way soo gaari waayeen dadka wax iibsada.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay oo dib loo fasaxa waddooyinka magaalada Muqdisho iyo socodka gaadiidkan dib isugu soo laabto, iyadoo muddo 6 maalmooda uu xirnaa, taana oo loo sababeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gudaha Soomaaliya lagu qabanayo markii ugu horreysay shirka goboleedka IGAD. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu mamnuucay gaadiidka tirada badan ee ay dadku u isticmaalaan xafladaha iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Cabdicasiis Garyaqaan, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goob fagaaraha uga dhawaaqay in ay mamnuuc tahay gaadiidka tirada badan ee gelbiska lagu sameynayo xilliyada arooska, kuwaas oo markay magaalada Kismaayo marayaan hakadgeliya isku socodka gaadiidka iyo dadka magaalada Kismaayo. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in gaadiidkaasi ay lid ku yihiin ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland uu amar ku siiyey inay tallaabo ka qaadaan ciddii adeegsata wax ka badan laba baabuur.
Waa mamnuuc qofku aroos hadduu gelayo baabuurka uu islaanta ku qaadanayo iyo hal gaari oo daba socda ka badan looma ogola. Hay-adaha amniguna ha qaateen arooska 100-ka baabuur la isdaba gelinaya inaan la qaadan karin, ee weliba xilliga salaada maqrib lagu aadinayo ee xabadaha laga ridayo. Hadda ka hor waan xidhnay gabadha iyo wiilka arooska ahaaba, hadda waxay noqon sodohda iyo sodonkana in lagu soo daro labada dhinac haddii ay xabada dhacaan ama qaabkaa loo dhamo. War sodoha xidhina, sodohdii oo la xidhana de waxba kuma yaalla, waad garanaysaa, iyo sodonkii iyo wiilka xaggiisa labada kasoo jeeda, labada xaggiisa gabadha yana noqon.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadan dhinaca aroosyada ayaa imaanaya xilliga qabanqaabada hore ee arooska ay ku ballamaan caruuska iyo caruusadda in gaadiid badan lagu gelbiyo, taasoo xilliyada qaar ay iskugu faanaan dumarka magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Magaalooyin kala duwan oo ay ku jirto caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa maanta la geeyey diyaarado jaad sida markii shalayto heshiis magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Kenya, waxaana ay isku afgarteen in jaadka dib loo fasaxo, iyadoo dowladda Kenyana ay arrintaa ku bedelatay in dadka Soomaalida ah ee sii mari jiray markay u socdaan magaalada Nairobi deegaanka Wajeer in markaasi dadkaasi laga qaado iyana sida ugu dhaqsiyaha badan cunaqabataynta fiisaha dalkugalka waddanka Kenyana dadka Soomaalida ah loo fududeeyo, iyadoo muddadii u dambeysay dowladda Kenya ay arrintaa aada u adkeysay. Meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa dadku aragtiyo kala duwan ka bixinayaan jaadka oo dib u bilowday. Waxyaabaha ugu waaweyn ay dadku ka hadlayaan waxaa ka mid ah in jaadka uu ku yahay dhabarjab dhaqaalaha dalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay u arkaan inay tahay shaqo iyaga ay ku markaasi noolaadaan oo ay ku dabartaan nolol maalmeedkooda. Si kastoo ay tahay, waxaa dib u bilowday diyaaradihii jaadka geyn jiray Soomaaliya, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay muujiso awooddeeda dowladnimo markii ay joojisay guud ahaan jaadkii loo soo dirayay dalka Soomaaliya dhowaan. Baabuurta loo yaqaano bajaajta ama mootooyinka ayaa waxaa la sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay soo qabteen booliiska magaalada Ceerigaabo sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Wariyaheenna Darwiish ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Booliiska magaalada Ceerigaabo ayaa maanta qabqabtay gaadiidka loo yaqaano tigaha ama bajaajta, kuwaas oo booliisku saldhigyadooda iyo weliba xarunta taliska qaybta booliiska ku ururiyeen. Waxaana sababta booliisku u qabqabteen gaadiidkan saxaafadda uga warramay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil.
Waxaa halkan ay ku soo xidheen ciidanka nabadgelyada waddooyinku bahasha loo yaqaano bajaajta, nimco wal oo timaadaaba nusqaanteeda leh. Markii ay Ceergaabo laamiyadii ku bateen, waxaa yimid bahashan bajaajta ayaa timi, taas oo dhaawicii ay dadka u geysanaysay iyo qaladkii iyo roonkii ay waddada ka maraysay iyo sharcila'aanteediiba ay ciidda ka bateen. Shalay oo u dambaysay waxbay jiidheen, maalin aan riboodkeeda naloo keenin inay wax jiidheenna ma jirto. Waxaannu doonaynaa in aannu sharciga waafajinno oo ay dhammaantood noqdaan Kuwo hoggaansan sharciga oo liisan leh oo buug leh oo bileyd lambar leh oo sida sharciga ee caadiga ee wadamarista fuliya dhammaantood oo shuruudaha wadamarista oo dhan oofiya.
Maxay dembi galeen inta xidhan ay ka siman yihiin tootay way badan yihiin?
Dembiga ay galeen hadda, dembiga ay ku xidhan yihiin waxa weeye article 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka, waayo maba laha wax liisana. Qof aan liisan wadan oo wadda marayaana dee waa eedaysana wey.
Milkiilayaasha gaadiidkan tigaha iyo wadayaashooda oo iyaguna ka hadlay arrintan ayaa iyagoo sheegay in sharciyada dhaqdhaqaaqa gaadiidkoodan loo xayiiray ay yihiin kuwo xukuumadda xaggeeda ka qabya. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wixii nalagu haystaa waxay noqotay in liisan nalagu haystaa, gobolkana ma yaallo.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay liisanka nala ku haysto in la keeno gobolka.
Saaka halkaana lagu soo xereeyey, sifada nalagu haysto in lagu soo xereeyey waxa weeye bilaa liisan. Wasaaradda howlaha guud waxaanu ka codsanaynaa in liisanka la keeno magaalada si aanu u iibsano liisamada.
Dhinaca kalena, taliya ku-xigeenka laanta nabadgelyada waddooyinka gobolka Sanaag Xasan Cumar Faarax oo waxoogay kadib gaadiidkaasi ooda ka qaaday ayaa saxaafadda wax wara ka siin sifaha uu ku sii daayey gaadiidkaasi, isagoo kaga gaabsaday in waraaqo kumeel gaadh ah loo samayn doono. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dowladda waddankan Britain ayaa iyadu bilowday inay derbi weyn ka dhisto xadka u dhexeeya Faransiiska iyo waddankan, kadib markii la sheegay qaxooti tiro badan oo asalkood ka yimid qaaradda Afrika iyo kuwo ka yimid dalalka Bariga Dhexe oo ku sugan deegaankaasi ay doonayaan inay markaa ku soo galaan si xoog ah waddankan Britain. Markii dowladaha Faransiiska iyo Ingiriisku ay ku daaleen inay wax ka qabtaan qaxootiga, ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay go'aansatay inay dhisto derbi ka kooban ilaa 4 mitir oo iminka dhismihiisa uu bilowday. Qaybo ka mid a derbigaasi ayay labada dowladood ku heshiiyeen in uu geli doono dhinaca xuduudda waddanka Faransiiska. Dadka qaxootiga ah ee badankood ka yimid Afrika ee halkaa jooga ayaa iyagu ay ka go-an tahay in noloshooda inta ka dhiman ay ku qaataan waddanka Britain, iyagoo aan doonaynin meel kale oo dunida ka tirsan, iyagoo u arka in nolosha iyo meesha ugu wanaagsan in lagu noolaado ay tahay waddankan Britain. Taas waxa ay keentay in dowladaha Faransiiska iyo Britain ciidankooda ilaalada xuduudaha ay wax badan ka qaban waayaan dadkaasi tirada badan ee iyagu doonaya gaadiidka iyo waxyaabaha kale ee usoo gudbaya dhinaca waddankan Britain inay si dhuumasho ah kusoo galaan. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Tel Aviv kadib markii la sheegay madaxa in uu dhiig uga furmay. Madaxweynahan oo ah 93 jir, Shamcuun Peres, ayaa waxa uu ka mid yahay dadka taariikhda waddanka Israa'iil magaca ku leh kadib markii uu ku guuleystay shahaadada loo yaqaano ama abaalmarinta Nobel Prize ee la siiyo dadka ka shaqeeya dhinaca nabadda. Isaga iyo waxaa si wada jira u qaatay hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumazin. Waxaana iminka la sheegayaa in xaaladiisu ay kasii darayso, iyadoo warar kale oo kasoo baxay cisbitalka la sheegayo in arrimahan xaaladiisa ku saabsan ay sababtay cudurka laleemaha oo la sheegay in muddoba uu ka cabanayay. Hillary Clinton ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso doorashooyinkeeda ama ololihii doorashada maalinta Khamiista ee nagu soo aadan. Clinton ayaa muddadii ugu dambeysay la xanuunsanaysay cudurka la yidhaahdo oo fuureenka, kaasoo dhibaato ku hayay markii meel xaflada oo ay kaga qayb gashay magaalada New York laga qaaday isbuucii lasoo dhaafay. Muddadii ay maqneyd oo ay xanuunsanaysay ayaa ololaha doorashada waxaa si wada jira u sii waday madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Clinton iyo madaxweynaha iminka talada hayaa Madaxweyne Obama, oo labaduba ka qayb galay xaflado la doonayay inay Clinton khudbado ka jeediso, iyagoo dadkii isu soo baxayna u sheegayay in Clinton ay iyada markaasi soo noqon doonto islamarkaana ay doorashada sii wadi doonto. Waxaa isku dayayaa inuu ka faa'iideysto xanuunka kusoo booday Clinton ninka sida weyn uga soo horjeeda Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga, isagoo sheegay in shacabka Maraykanka ay u baahan yihiin qof caafimaad qaba oo hogaamiya, sida uu yidhi.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.